Su-aashan saa'iladan, sheekh, waxay leedahay: waxaan haystaa afar caruura oo aada u yaryar. Waxaa noo soo dhacay fiise, Yurub baa la aadayaa. Waxaana carruurta u soo dacwooday aabbahood. Waxaan aaminsanahay carruurtaasi inay gaalada iga raacayaan amaba layga kaxaysanayo. Waddankay u socdaanna waa waddan carruurta aad looga kaxaysta Soomaalida, waana layga awood batay oo aabbahood baa yidhi keen carruurtii, fiisihiina wuu yaallaa. Dembi miyaan ku yeelanayaa aakhiro carruurtaasi haddaan geeyo Yurub?
Bismi illah walxamdu lilah wasalaamu calaa rasuuliillah. Jazaakum Allah kheer. Anuu meesha waan soo fadhiisto, waan qurxinayay gowdha. Waxaan lahaa beeshu yaa laga kala maqnaani. Fataawiga iyo howlahana ma galo, waa u sheegay maamulkana, waa u sheegay. Laakiin hooyadani hadday tidhi anigu meesha uma socdo, dee malaha inta aan fiisaha la xereen bay ahayd inay ka dagaalanto. Ya haddii fiisihii la xereeyo, laisla wada ogaayo, bahalkiiba halkan soo istaagay, inta aad adigu aad insha Allah tacaala fataqu llaha ma statactum, wixii aad ku qancin kartid odaygaaga ku dadaal, Ilaahayna bari. Haddii aad Ilaahay uurkaaga iyo qalbigaaga iyo damiirkaaga aad uga dhab sheegatid ubadkaagaas Ilaahay inaanu dhulgaale kaa geynin, adoo u baqaya diintooda iyo caqiidadooda, soo jeedkaaga iyo allabarigaaga badi, Ilaahay ka bari odaygaagana Ilaahay inuu kuu qanciyo, Ilaahay kaaga soo reebo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka halkaasaan kugula talin lahaa: xadhigga Ilaahay qabso, xadhigga Ilaahay qabso, xadhigga Ilaahay qabso. Warkaad sheegtay wax badan baa ka jira halkaa. Marka insha Allah tacaala haddii dee arrinku soo adkaado, odaygu yidhaahdo soo dhaqaaji, dee bal markaa si yaroo hoose wax noo weydii, si hoosaanu kula talin doonaa. Sala allahuma wasalam wbaarak calaa.
Su-aasha ugu dambaysa insha Allahu tacala waxaan kusoo gabagabayn doonaa fadiilat Sheekh Maxamuud Xaliike. Saa'ilku wuxuu leeyahay: sheekh, bal waxaad ka warantaa haasaawaha Soomaalidu wakhtigan dambe. Wiilkii wuxuu doonayaa gabadhii inuu video call uu kula hadlo, hadday meher gaadhana wuxuu doonayaa inuu meherka ka hor ay sawiraan, ay soo wada galaan iyagoo ishaysta amaba dhexda ishaysta amaba garabka ishaysta. Ma bannaantay, sheekhtaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa Maxamed. Maalin dhaweed horta kelmad ku saabsan altariiqu ila azawaaj asaxiix baan ka hadalnay. Bal arrintaas kolley markaska wuu hayaa, dib ha loo dhegaysto. Waddooyinka guurka saxiixa loo maro iyo waddooyinka guurka khaldan loo maro. Marka qodobadii aynu ka hadalnay waddada guurka khaladka, markuu qofku guurka doonaya waddada khaldan uu maro, tani ka mid bay ahayd iyo kuwo kale. Dhalinyarada bal dib ha u dhegaysteen. Allah mustacaan. Qodobka kale, shareecada Islaamka qawaaciddeeda waxaa ka mid ah qofku haddii uu dedejisto oo uu rabo inuu si degdega usii boobo oo usii qaato shay intii isagoo aanu weli mutaysan, ya mutaysan hadduu doono, qofkaasi dee xaalkiisu waxa weeyaan wax la'aan buu ku dhacaysa. Arrintii guurka ahayd ee jumlada ahayd buu rabaa isagoon gabadhii guursan inuu bannaanka ku tafaariqaystuu rabaa. Gabadha markaa guur ku heshiisaan, wada hadashaan, danta laga wada hadlaya, sheeko kale ma jirto. Gabadhnaad guursataa doonaysaa, ha koobnaado hadalku, hadalku hana koobnaado, waxna ha laga garto. Gabadhi guurkii u sheeg, meherkii ka wada hadla, inaan ku guursadaan rabaa, guurkaaga anigu waa ku qancay, waan kuu soo istikhaaraystay, adiguna guurkayga u soo istikhaarayso, muslimiin baynu nahay. Dadka haddaad doonto isoo warayso diinteedii akhlaaqdayda, anna diyaar baan ahay, xalaal guur ah baan kaa rabaa, waa ku kaa. Ballama wakhti kooban, jawaabta isugu soo noqda. Hadday ku aqbasho alxamdu lilaah, hadday ku aqbali weydana adna Ilaahay mid wanaagsan ha kuu sakhiro, iyadana Allah ha u sakhiro. Inta waa muhiimaddu, waa intaas. Ama arrintan kale ka horraysa, maanta caalamku waa xumaaday, waad aragtay social mediaha gabdho badan oo qaylinaya, niman qaylinaya, oo cod baa layga duubay, sawiraa layga hayaa. Waxaas waa mashaakilaad. Marka horaa waddo khaldan la samaynaya, si khaldan baa sawira la isugu diraya dadka. Marka waxaa samaynayana waa wax khalad ah. Waxaan leenahay arrintaasi waa xaaraan, ma bannaana inaad gabadhii adigoo aan qabin aad sawir la gasho Dhexda qabsato ama garabka qabsato ama gacmaha isqabsataan iyo wax la mid ah, idinkoo isbarbar fadhay, dhinaciinu dhinaciinu isa saaran yahay, weli aydan isguursan, sax ma aha. Maba aydan isguursan, maxaa loo dabaaldegaya horta? Marka la ismehersado markaa ha noqoto wixii markaa sharciga waafaqsan in la sameeyo, laakiin ma bannaana shareecada Islaamka. Wixii haddii guri la dhisaya uu yahayna, cara Ilaahay iyo xaaraan haddii lagu bilaabo, muxuu noqonayaa arrinkii? Soo meeshii xumaan maysa dee. Arrintaas iyada waxaan la dhalinyaro ka waantooba, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, ka waantooba. Waxyaabaha aad u cajaa'ib kale waxaa ka mid ah oo shareecadu dayuusnimada u taqaano, oo qofku dayuuska ay jannada ma gala, nebigu yuri sal alla alay wasalam, nin gabadhii uu guursaday iyadoo qaawan soo dhigaya, timaheeduu qaawiyey, laabteedii iyo luqunteedii baa qaawan, gacmaheedii baa qaawan, wuu soo dhigay sawirkii. Soo xaaraan maaha? Adiga waxaan aday kuu qarsoonaayeen, Ilaahay kuu xalaaleeyey. Annaga inaadna tusto xalaal nooma aha. Adina waa dambaabtay, gabadhii waa dambaajisay, annagana waana dambaajiso, dee wixii baadna tusaysaa. Soo ma aragti? Xaaskaaga kuu xalaasha ah xaaraan suuraddeeda ay bannaanka ha ku soo bandhigin. Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala. Social media wixii ah ha keenina gurigiinna. Arrintaa iyada hadda gabadhu sheegaysana ma bannaana, waa xaaraan. Hadduu ninku maqan yahay oo joogin, uu yidhaahdo dee inaan wada hadalnaan rabnaa, aan call video ku wada hadallo, cid kale soo kaxayso oo kula fadhiisata, si fiicanna isu soo astur. Waa fahamtay soo ma? Ya halkaasa ka wada hadlay, xataa walaashay baa ila soo fadhiisanaysa ama qof kalaa ila soo fadhiisanaya oo familka ah, adoo asturan soo fadhiiso wakaa. Hadduu gaar kuula baxo, call video kula hadlo, waxaa ku xigta marka dambe, kolley waa ninkaagaa noqonaya, waa ku guursanaya, xijaabka iska bixi, garbasaar soo xiro, gacmahaaga keen, lugahaaga waa kan, iska qaad garbasaarta. Waxaan hadhow inaa iscalfan doontaan idinku is ogtihiin waa maya, soo maha? Almost sawiradaadoo dhanna wuu hayaa, soo maha? Hadhow wax kastaa iska dhici kara. Ninkan ma taqaanid, nin xun buu noqon karaa, qof wanaagsanna waa noqon karaa. Marka haddii call video tahay, cid ha kula joogto idin ogaata wixii aad ku wada hadlaysaan iyo heshiiskiina sax ah. Hadduu ku dhaho laakiin timahaaga itus iyo jirkaaga iyo xijaabka iska dhig, markaad gaartid Allahayna gaarsiiye dheh, weli maadan gaarin. Markaad gaartid oo ay xalaashatid, Allahayna gaarsiiyo. Wejiga itus hadduu ku dhaho waa caadi, wejiga qofka waa laga sahmiyaa. Fuqahada Shaaficiyada waxay yidhaahdaan gabadha jidhkeedu, qof jidhkeedu fiican yahay oo buuxo inay tahay waxaa laga gartaa bay dheheen wejiga iyo faraha. Hadday faraheedu buurbuuran yihiinna, jirkeeda inta kale waa macya. Haddii faraheedu ay qalqalalan yihiinna, jirka inta kale caato wey. Ceeb male, caatadu way iska cayili doontaa marka la guursado oo hawshu dhacdo, iyadaaba naaxi doonta. Laakiin fuqahada Shaaficiyada marka dee laga warramayo gabadha jirkeeda saasay yidhaahdaan. Dee ile faruhu jirkay ka mid yihiin, soo ma? Wallahu aclam.